Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbiyaa akhbaaraadkii Soomaalida, siyaasadda hadday tahay, amniga iyo arrimaha kale ee Soomaalida la xiriira, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Magaalada Laascaanood ayaan daawade idinkaga hayay warbixino oo aan idinla wadaagayay maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba. Meeshaas ayaan kasii ambaqaadaya oo aan kasii wadi doonaa saaka oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka, ayna tahay maalin Salaase ah mise Talaado ah. Haddaba xaalka waa sidee magaalada Laascaanood? Inta aan xaalka u gudbin oo aan kuusoo gudbinin dagaal miyaa socdaa, haddii uu socdo intuu ka socdaa iyo magaalada sida ay tahay, waxaan doonayaa inaan kula wadaago si kooban xalay magaalada anraade fariisinka Gooja Cadde iyo waxyaabihii ka taagnaa. Daawada, warar ayaa xalay kasoo baxayay Gooja Cadde. Taliska Gooja Cadde xalay saraakiisha SNM waxay qorsheynayeen weerar maanta lasoo qaado ama saaka lasoo qaado Laascaanood. Taliyaha ku magacaaban howlgalka Faysal Cali Bootaan ayaa qorsheeyey laba gaari oo qarax lagu soo galo maanta, siiba bariga magaalada iyo galbeedka. Ugu dambeyn xogtaas ayaa daawada la helay oo soo baxday, iyada oo weli aan si rasmi ah loo ogaanin goorta ay soo qaadi doonaan weerarka, inkasta oo maanta la qorsheeyey oo Talaado ah inay weerarka kasoo qaadaan bariga iyo galbeedka, haddana si rasmi ah looma cadeynin xilliga ay soo qaadayaan, ma subaxnimada saaka mise barqadii, waa xiliyadii dagaalka ay qaadi jireen maalmihii lasoo dhaafay, mise galabadii, ilaa hadda lama oga. Laakiin xaalka sidaas ayuu daawada ahaa. Haddaba amar diido ayaa sidoo kale xalay ka dhacay Gooja Cadde. Waxaa dhaawac ahaan xalay Gooja Cadde looga qaaday sarkaal ka mid a kuwa Somaliland. Sarkaalkaasna waxaa lagu magacaaba Maxamed Axmed Xuseen Warsame. Wuxuu ku dhaawacmay muran xoogan oo ka dhacay miiska saraakiisha oo Faysal Cabdi Bootaan soo jeediyey inuu sarkaalkaas hogaamiyo ciidamo lug ah oo la qorsheeyo ama loo qorsheeyo in Laascaanood si xeelad sare ah lagu geliyo, afanteri waxaa markaasi loo yaqaano. Maxamed Axmed Xuseen ayaa qorshuhu ahaa in uu ciidankaas hogaamiyo, Faysal Cabdi Bootaan ayaana soo jeediyey. Mid deegaanka ka mid ah ayaa baxsaday markuu ogaaday in lagu daba jiro. Magaciisa oo dhammaystiran lama helin, laakiin waxaa lagu naaneysaa Corney Suufi, waana raggii la socday Caare mar uu Qardho oo Puntland ka tirsan baxsad uu Biixi ka ahaa uu ku joogay, yacni mar uu Muuse Biixi uu ka baxsanayay ayuu halkaasi Qardho uu ku joogay. Sarkaal dhuumaaleysi ku joogay oo deegaanka ah ayaa howlgalka ciidanka SSC isna ka baxsaday xalay. Magaalada ayaana weli waxaa lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxo ku lacag qaata la shaqeynta ciidanka Somaliland oo dhar cad ah, balse lagu hayo dabagal ciidan. Sidaasi daraadeed xalay isqabqabsigaas kooban oo amar diida ah ayaa muxuu ahay ka dhacayay Gooja Cadde, in saraakiil qaar loo soo diro magaalada Laascaanood oo si qarsoodi ah ay ku joogaan si xaaladda Laascaanood ay ula socdaan oo wixii dhaqdhaqaaq ah ay ugu gudbiyaan ciidanka ama taliska ciidanka ee Somaliland. Laakiin arrintaas ayaa laga hortagay. SSC ayaa sidoo kaleeto ka warhaysaa, indhahana si weyn ugu haysaa ciidan loo maleynayo inay calooshood u shaqaystayaal yihiin, kuwaas oo haddii dadka deegaanka ay ka tirsan yihiin la shaqeynayo ciidanka Somaliland, haddii kuwa Gooja Cadde ay joogaan ay yihiin ama kuwa Hargeysa laga hagayo haddii ay yihiinba. Daawada, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin xalay sidaas ayuu ahaa Gooja Cadde oo amar diido ayaa ka jirtay, inkasta oo markii dambe la xaliyey sida wararka iminka ay tibaaxayaan. Waa hagaag daawada, maxaa saaka haddaba socdaa? Saaka inkasta oo ay xilli hore tahay oo warkeenan aan daawada kuusoo duubayo ama aan kula wadaagayo, haddana xaalku waa muxuu ahay mid degan. Markan waxaan daawada doonaya inaan kula wadaago, waxaad horey u maqasheen ama shalay Waxaa magaalada Laascaanood gaaray isimo ka socday magaalada Muqdisho. Isimadan ayaan doonayaa, daawada, oo lixda ah, doonayana in ay xaalka dagaalka Laascaanood joojiyaan, inaan mid mid kula wadaago meesha uu kasoo jeedo, wuxuu hore usoo qabtay, siduu ugaasnimada ku helay ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaago. Waa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah maadaama isimadan ay magaalada ku sugan yihiin. Qofka koowaad waa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Sawirkiisa halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa. Ugaas Maxamuud waa ugaaska beesha Abgaal. Waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka reer Muqdisho. Waxa uu ka tirsan yahay odayaasha u istaagay dhexdhexaadinta. Waxa uu darajada ugaasnimo ka dhaxlay awowgiis Ugaas Cabdulle. Dhaqanka beesha ayaa ah in ugaaska uusan dhaxlin wiilkiisa, balse uu dhaxlo wiilka uu awowgu u yahay. Maadaama uu aad u yaraa markii uu awowgiis geeriyooday, waxaa ugaasnimada si kumeel gaar ah ugu hayay aabihiis oo xilka ku wareejiyey islamarkii uu qaangaaray. Ugaas Maxamuud waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Muqdisho, waana ganacsade aqoon-yahan oo aqoon dheer u leh arrimaha siyaasadda. Aabihiis oo la oran jiray Cali Ugaas Cabdulle waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu xubin ka yahay urur goboleedka IGAD, waxauna qeyb ka galay shirkii ka dhacay magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ku lahaa dadaaladii xalka loogu raadinayay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ugaaska labaad ee ku sugan Laascaanood waa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Waa ugaaska beesha Cayr oo Habargidir. Waxaa la caleema saaray sanadkii 2005-tii. Tan iyo xilligaas waxa uu ku howlanaa arrimaha nabadeynta. Sidoo kale waxa uu si kumeel gaar ah beesha Xawaadle ugu soo noqday ugaas bishii Febraayo ee sanadkii 2021-kii. Beesha Ceyr iyo beesha Xawaadle ayaa waxaa ka dhexeeya dhaqan ah inay ugaasyadooda ay isku qaban karaan xilka ugaasnimada haddii mid ka mid ah beelahan uu ka dhinto ugaaskooda ama ay arrin kale ku timaado tan iyo inta la dooranayo mid cusub. Wuxuuna Ugaas Xasan beesha Xawaadle kusime ugaas u noqday markii uu geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaskii beesha Xawaadle. Deegaankiisa rasmiga ah waa degmada Guraceel, halkaas oo uu aabihiisa hore u deganaa. Ugaaska kale ee jooga, daawada, magaalada Laascaanood shalayna tagay waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Ibrow. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Suldaan Ibrow waa ugaaska beesha Jiido oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Sanadkii 1973-dii ayuu ku dhashay magaalada Qoryooley. Heerkiisa waxbarasho waa master, waxa uuna shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ka haystaa maadada injineernimada rayidka. Waa in aada u akhristay, masterka waa heer aada u fiican. Aqoontiisa jaamacad waxa uu ka dhameeyey ama uu ka dhameystay wadanka Mareykanka. Intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 2004-tii ayuu ku maqnaa ama ayuu ka maqnaa dalka. Waa muddo aad iyo aad u dheer oo ku dhawaad 10 sano, 11 sano ah. Suldaannimadiisa oo dhaxal ah waxaa u dheer inuu yahay guddoomiyaha golaha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle. Ugaaska kale ee afaraad ee ku sugan iisheeg Laascaanood waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud. Sawirkiisa halkan ayaan mid mid idinkugu soo dhigayaaye. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa ugaaska beesha Gaaljecel, wuxuuna ka mid yahay odayaal dhaqameedka Laascaanood u tagay waanwaanta nabadeed. Waxa uu degmada Buulo Burde ee gobolka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ku dhashay sanadkii 1963-dii. Waxbarashadiisa waxa uu ka gaaray ilaa heerka dugsiga sare. Xilka ugaasnimada waxa uu ka dhaxlay aabihiis oo geeriyooday, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama caleema saarin. Ninka kale ee shanaad waa Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow. Malaaq Maxamed waxa uu 1957-dii ku dhashay tuulada Biyooley oo u dhow degmada Tiyeegley. Hadda waa 66 sano jir. Xilka malaaqnimada waxaa loo doortay sanadkii 1998-dii, taasoo micnaheedu tahay ilaa iyo 25 sano oo kale waa uu hayaa. Waxbarashada dugsiga qur-aanka ayuu ka qaatay tuulada uu ka dhashay ama uu ku dhashay, isagoo kadibna u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhigtay dugsiga sare. Waxa uu ka mid noqday shaqaalaha dowladdii kacaanka. Shirkii Carte ayuu ka qayb galay, waxa uuna sanadkii 2000 ka mid noqday xildhibaanadii baarlamaankii lagu dhisay Jabuuti. Qofka lixaad ee ku sugan iisheeg Laascaanood waa Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Wabar Maxamed Wabar Axmed waxa uu xilka dhaxlay ama uu ka dhaxlayba aabihiis Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ahaa oday dhaqameed si weyn looga yiqiinay gobolka Hiiraan. Weli looma caleema saarin wabarnimada, balse waxa uu xilka hayay tan iyo markii uu aabihiis geeriyooday sanadkii 2007-dii. Waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxbarashada asaasiga ah waxa uu ka qaatay Jalalaqsi, isagoo heerka xiga ee waxbarashadiisa kusii qaatay magaalada Muqdisho. Wabar Maxamed waxa uu gaaray ilaa heerka dugsiga dhexe, waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Aabihiis waxa uu ahaa wabar caan ah oo si weyn looga yaqiinay Hiiraan iyo Soomaaliya inteeda kale. Isagu waxa uu hadda ka mid yahay hogaamiye dhaqameedka sida weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed ama Soomaalida. Waxa uuna qeyb ka yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood u tagay si ay waanwaan u sameeyaan. Waxa uu caan ku yahay inuu ku jiro hogaanka dhaqanka ee da-da yar. Daawade, waa lixdaas isin ee dhaqan ayaa ku sugan magaalada Laascaanood oo mid mid aan kula wadaagayay sida ay ugaasyadooda ama suldaannimadooda ay ku heleen. Lixdaasna xalay shalay ayay gaareen furimaha hore ee dagaalka, kadibna waxay tageen meelihii dhibaatadu ay ka dhacday oo ciidanka Somaliland ay duqeeyeen. Maanta in kulamada ay sii wadaan ayaa la rajeynayaa. Haddii maanta ay kulankooda ay la qaadanayaan ugaasyadooda ama dhigooda Sool, iyo haddii waxay isbedelaan, iyo qorshaha la rabay inay Hargeysa ku tagaan, iyo haddii Hargeysa laga soo dhoweeyo, arrimahaasi oo dhanba wararkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Intaasi ka horese waxaan daawada kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.